Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, ku soo dhawaada barnaamijka cusub oo aynu ku eegi doono taxanaheedni Kurulus Cusmaan, wararka kasoo kordhayay taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddaba muuqaalkana waxaynu ku eegi doonaa labada qof ee taxanaha Kurulus Cusmaan hore uga soo qayb qaatay, haddana noqday lamaano nolosha ku Midoobay. Dabcan ayaynu muuqaalkeena ku eegi doonaa. Sidoo kale Malhuun Hatuun, Turgut Bey iyo weliba xaaladiisa muuqaalkana ayaynu ku eegi doonaa, insha Allah haddii baraadhi ka noqdo. Saaxiibka qaaligu, haddaba dad igu cusub igu soo biira, subscribe soo gambada fursa muuqaaladii taxanaha Kurulus Cusmaan iyo weliba bixineen ku dambeeyay taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo gaadhaan. Aad dad mahadsantiin barikoonka bokorkiina hadan gaangana caalamka oo dhan meel joogteeda. Bal haddaba muuqaalkeena aynu jaleecno. Ugu horeyn, haddii waqti salaada maray, salaad soo tuko, kabacdi kusoo laaba videoga, maadaama wax kasta aynu daawanayno, wax kasta aan dunya aynu qabanayno, mar kastaba ay ka wacan tahay in waqtiga salaada la ilaaliyo. Waxaa la yidhi waqti kastaba, yani waqti kastaba, yani waqti kastaba waqtigiisa la siiya. Videoga waqtigaaga siya dad xiisanaysid taxanaha Kurulus Cusmaan se, laakiin mar laba iyo salaadu waxaaga khaldamin. Yani mar kastaba waa inaad salaadaada ku dadaashaa oo yani salaadaada aanay ciyaar ciyaar kugu dhaafin dabcan. Marka haddii waqti salaada muuqaalkan uu kusoo gaadhay, yani waqti salaada aad daaratay, waqtiga salaada uu kusoo gaadhay, fadlan aniga ayaa kaa codsanaya ee salaada qabo. Aadaad mahadsantahay. Ku salana Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Bal haddaba muuqaalkeena aynu jaleecno. Haddaba muuqaalkeenan labada qof ee yani isguursaday ee taxanaha Kurulus Cusmaan wuxuuna lamaane ku matali jiray waa gabadhii lagu magacaabi jira Ayguul iyo weliba ninka lagu magacaabo Jarkutay. Ayguul taxanaha Kurulus Cusmaan hore ayay ugu jiri jirtay oo waxaa hore uu guursaday ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, waana ka geeriyootay, waana ka dhimatay dabcan. Ninka lagu magacaabo Jarkutayna taxanaha waa uu kusii jiraa, iminkana waanu matelaa taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidaa aawadeed ninka lagu magacaabo yani Jarkutay ayay isu cimaamadeen oo yani way isku soo biireen, waxayna noqdeen lamaana nolosha ku Midoobay oo arooskooduna ka dhacay caasimadda dalkaasi Turkiga, halkaasi ay kasoo qeyb galeen aktaradii ugu waaweynaa taxanaha Kurulus Cusmaan matalayay. Waxaana kamid ah ninka lagu magacaabo doorka Kurulus Cusmaan qaatay Brock, ninka lagu magacaabo doorka Booraan qaatay ee isaguna joogay. Waxaa joogay ninkii gaabnaa ee isaguna taxanaha Kurulus Cusmaan ku jiray. Waxaa joogay rag aada u fara badan oo taxanaha Kurulus Cusmaan hore uga soo qayb qaatay. Waxaa kamid ah ragga joogay rag aada u fara badan. Waxaa joogay rag hore oo taxanaha Kurulus Cusmaan ka baxay xaruntaasi. Waxaa joogay Gehatu, yani ninkii doorkii Gehatu matalaya dabcan waa uu joogay. Waxaa joogay ninkii matalaya Togay, doorkii Togay matalaya ayaa joogay. Waxaa rag aada u fara badan ayaa joogay. Waayo Jarkutay waa loo cimaamada. Jarkutay waa nin yani waa actor weyn. Jarkutay maaha yani nin yar maaha, waa nin doorkiisu yani doorkiisu aada u sarreeyay weeyaan. Marka labada lamaane way isguursan taxanaha Kurulus Cusmaan. Horaa waxay u matali jireen iyaga oo yacni qaab lamaan ahaana se, laakiin iminka ay si toosa isu guursadeen, noloshana ay ku midoobeen labada qof ee Ayguul iyo weliba Jarkutay, iyaga oo hore u matalayay labada door ee Ayguul iyo weliba Jarkutay, iyagoo hore u matalayay. Dabcan iminkana waxay noqdeen lamaano nolosha ku Midoobay dabcan. Sidaa awadeedna waa halkaasi arooskada ayaa ka dhacay, way ku tuureen cimaamadiina bahdaas Kurulus Cusmaan, maadaama cidahaas oo dhan ay u wada yimaadeen oo ay ka mid noqdeen kuwa iyaga yani kusoo biira, dabcan ay ka mid noqdeen. Haddaba haddaynu muuqaalkeena kusii soconana, Malhuun Haatuun maxaa kasoo kordhaya wararka in doorkeeda la bedelayo? Hore warbixin waxaan u sheegnay gabadh ku jiri jirtay yani doorarka taariikhiga matali jirtay dabcan inay hore ugu soo biirtay taxanaha Kurulus Cusmaan, sidaa aawadeedna ay qaadan doonto doorka Malhuun Haatuun se, laakiin iminka ilaa xata la-aan ay doorka Malhuun Haatuun aan yacni warar rasmiya laga soo kordhinayn, taxaniina uu ka harsan yahay bil iyo dhowr cisho ay ka harsan yihiin. Sidaa aawadeed doorka Malhuun Haatuun waa yacni wuu iman doonaa doorka Malhuun Haatuun. Hablo fara badan ayaa lala socodsiinaya, dumar fara badan oo actorona lala socodsiinaya, yani actornimadooda professional lala socodsiinaya dabcan. Sidaa aawadeed doorarka warar fara badan laga soo kordhinaya. Gabadhuna hore waa lala socodsiinaya, iminkaad arkaysid waa gabadh Baybars taxanaha Kurulus Cusmaan hore uga soo qayb taxanaha Baybars hore uga soo qayb qaadatay, laakiin gabadhan ayaa aada ugu dhow. Gabadhan sawirkeeda aragtaan ayaa aada ugu dhow lala socodsiinayayo laleeyahay taxanaha Kurulus Cusmaan iyadoo ay xiiseynaysaa, qandaraaskeedana dhulka ayay gelisay dabcan. Ninkii lagu magacaabi jiray Turguud Bey waa maxay xaaladiisu haddaba? Ninkii lagu magacaabay Turguud Bey wararka badankood waxay qorayaan in ninkaas uu yacni xaaladiisu aana wacnayn, yani ninkaas taxanaha Kurulus Cusmaan sidaasi kaga baxay, door cusubna lala soo saxeexan doono. Horena aanu sheegnay. Haddaba doorka cusbaa ayaa hawshiisa lagu jiray, laakiin doorka cusub ma jiro door saxa oo Turguud Bay qaadan doona. Yacni doorkiisa waa la baari doona. Turguud Bay muddo ayuu naga maqnaan doona, macasiisanka shanaad waynu waayi doonaa. Doorkiisana wuxuu noqon doonaa door aada iyo aada u khiyaalaya oo aada iyo aad dabcan laynooga qariyo, aan markiiba aanay nabsin dabcan ayuu noqon doonaa doorka Turgut Bey. Sidee waxyaaba fara badan ayaynu ku arki doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan seasonka shanaad, insha Allah haddii baraadi ka noqdo aynu ka filan doonaa. Haddaba saaxiibkay qaaliga ahow, muuqaalada maadaama bilaabay inaan face to face yani soo hor fadhiisano oo warbixinooyinka inta badan kusoo kordhiyo, warbixinooyinka kusoo gudbiyo inta badan face to face, waxaan jeclaystay inaan muuqaalka cidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan sheergarsa, maadaama markastaba uu ka wacan yahay muuqaalka face to face lagula soo fadhiista iyo muuqaalka codka. Marna markasta waxaa ka wacan muuqaalka face to faceka, waayo muuqaalka face to faceka waxyaaba fara badan ayaad ka faa'iida dabcan, oo yani wuu ku bidhaaminaya. Waxyaabahan face to face u bilaabay yani muuqaalada inaan caadi idin soo hor fadhiisto, yani aad muuqaalada inaad i aragtaan oo aan caadi idin soo hor fadhiisto, waxyaabaha sababay waxaa kamid ah haddaba maadaama muuqaalada inaan sawiranta soo qaadan copyright leeyahay oo yani aynan ka warrami karin, oo yani dhinac Cusmaan ka warramayno, oo doorka Buraa ka warramayno, Booraan ka warramayno, Jarkutay ka warramayno, ay inagu dhiban tahay inaan soo qaadano. Waxaan jeclay inaan inay soo hor fadhiisto, yani anigu aan yani aan hawsheeda galo saan idiin soo hor fadhiisan lahaa, muuqaalkan aan idiinka soo qayb qaadan lahaa aniga oo dabcan idoo hor fadhiya, saaxiibada qaaliga ahow. Haddaba muuqaalkan inta muuqaalada soo socda waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo hor fadhiisto aniga oo yani kamarada hor fadhiya, anigoo daba fadhiya inaan soo duubin, insha Allah haddii baraali ka noqdo. Muuqaalada qaar way dhici kartaa anigoo daba fadhiya inaan duubo muuqaalo degdeg ah oo waqtigaasi soo gaadhay aan idigu soo gudbiyo, maadaama oo ay iska badiyeen hawluhu. Haddana imika youtuber waan ahaan lahaa, qasbiyan weeyaan waan soo duubi lahaa si, laakiin iska jaabi jaabi meel waqti xaalhayo, yani iska agagas agagas, yani waxaan yani iska yar weeyaan ayaan ka wada agagas. Sidaa aawadeed maadaama iska yar agagas nahay, waynu iska wadi doonaayo kolba bal sidii aynu ula kacaa kufno ayaan ku wadi doonaa, laakiin sidii aan asxaabteeda u raali gelin lahaa ayaan markastaba farowgeeda gelayaayo. Muuqaalada waxaan ku samayn doonaa anigoo idin hor fadhiya badanka, muuqaaladeeduna qaabkaasi ayay ku socon doonaan, insha Allah haddii baraali ka noqdo. Haddaba intayna muuqaalka dhexe ku kulmi doono, waxay leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Noqday.